Qaaluu waxay dhaheen: khayran, anzala khayran, khayr ayuu Alla soo dejiyey iyo barako. Liladiina qolo waxaa u sugnaaday axsanuu wanaag sameeyey fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, xasanatun wanaag. Waladaaru laakhirati, aakhara daarteeda ayaa khayrun khayr badan. Wala nicma alla wanaag badanaa daarulmuttaqiina, dadka Alla ka cabsado daartooda. Jannaatu cadnin, nagaadiga beertiisa weeye maqaamkiiyo daartooda. Yadkhuluunahaa way gelayaan. Tajrii waxaa qulquli min taxtihaa hoosteeda al anhaaru, webiyaashii la yaqaanay. Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda maa yashaa'uuna, waxay doonaan. Kadalika sidaasaa najzii ku abaalmarinaa, yajzillaahu Alla uu ku abaalmariyaa almuttaqiina, dadka Alla ka cabsado. Aladiina muttaqiintii tatawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igta ay nafta ka qibdoon, tayibiina, ayagoo wanaagsan oo dahiran oo shirki iyo xumaan oo dhan ka dahiran. Yaquuluuna, malaa'igta waxay dhahayaan: salaamun calaykum, badbaado korkiina ha ahaato. Udkhuluu gala aljannata, jannada, bimaa kii sababtiisa ku gala kuntum aad aheedeen tacmaluuna kuwa camal falo. Waxaa noo dambeeyey in la yidhi qolada qaar mushrikiinta ah markii la dhaho waidaa qiila lahum maadaa anzala rabbukum, jawaabtoodu waxay noqotay asaadiiru lawaliin. War waxa la dejiyey wax macnole maahee, dadkii hore khuraafaadkooda iyo sheeko baraaley iyo wax la soo araaruuriyey waxaasaa la sheegayay, wax macnole ma aanan arkaynin. Gaaladu waay saasay ku jawaabayaan, jees jees dartiisaysaa u dhahayaan. Dadkii marka mu'miniinta ahaa ee Ilaahay ka cabsanaayey yaa waxaa la yidhi markii la weydiiyo maxaa Ilaahay uu soo dejiyeyo Nabi Maxamed dushii lagu dejiyey, qaaluu waxay dhahayeen: khayra, anzala Allahu calayhi alkhayra waalhuda. Ilaahay khayr iyo hanuun buu Nabi Maxamed dushiisa ku dejiyey. Khayran ismu tafdiil weeyaan, waxaase ka go'an hamsihii baa ka go'an. Khayran iyo sharan labadaba waa laga gooyaa. Anzala Alla wuu dejiyey waa mafcuul, caamilkiisa ku camalfalayna wuu xadfan yahay. Anzala aad soo gelinaysaa, Alla wuxuu dejiyey khayran ayuu dejiyey. Liladiina axsanuu fii hadihi dunyaa xasana, qolada wanaagga sameeyey, cibaadadoodana hagaajiyey, Ilaahay ay caabudayaan oo u cibaadaysanayaan asagoo arkaya oo kale, sidaasoo kale markay cibaadaysanayaan u sameeyey, makhluuqa Ilaahay iyo weliba dadka khaasatan mu'miniinta eena si wanaagsan oola dhaqmay, dadka ayagee adduunyada intay joogaan waxay leeyihiin xasana, aakharana waxay leeyihiin kaa ka sii weyn bay leeyihiin. Intaasaa lasu dabadhigay. Liladiina axsanuu waa dadka Alla rumeeyey, rasuul rumeeyey adduunyadan intay joogeen, qoladaa ayagee ee oo Ilaahay keligii caabuday, iimaan iyo camal saalixa la imaaday, waxay leeyihiin karaamo weyn, nasri baa Ilaahay uu siinayaa adduunyada, guul iyo gacan sarrayn bay leeyihiin adduunyada, maadaama ay yihiin dad Ilaahay rumeeyey, iimaan iyo yaqiin iyo tawakul la imaaday, rasuulka Ilaahay uu soo diray rumeeyey, kutubtuu Ilaahay soo dejiye rumeeyey, qiyaamo iyo wax walboo dhexdhacayo rumaysan, wax walboo in la rumeeyo waajib ay ahayd ayagoon arkin waxii oo ka maqan rumeeyey, Ilaahay dartiisa u rumeeyey, Ilaahay radihiisa raadinayo. Sidaa mar haddaa yihiin, waxaa weeye jasahooda adduunka intaa joogaan Ilaahay baa hiil siinayaa iyo garab istaag, risqigaa loo waasicinayaa, dhibaato uma marayaa risqiga. Daarta aakhara ayaa oga sii khayr badan oo oga weyn adduunyada waxa lagu siiyey. Wala nicma daaru lmuttaqiin, dadka Alle ka cabsado yaa daartooda ayaa nicmo yeelatay. Daartaas dadka muttaqiinta ee waatee jannaatu cadnin, jannada lagu nagaado waay. Allah subxana wa tacala saas uu leeyahay: jannaatu cadnin, jannaatu iqaamatin lahum, janno lagu nagaanayo ayay leeyihiin. Allah ugu daray qoladaa ayaga ee jannada way ku sugnaanayaan, kama baxayaan weligood. Jannadaasaa la tilmaamay, sare ayaa ku yaalla, saraheeda waxaa lagu dhisay waa dahab iyo qalin. Saraha hoostooda waxaa soconayaa geedaa ku yaalla qaqabow badan, geedaha hoostooda waxaa marayaa iyo saraha hoostooda al anhaaru, asha ku jirta caadiyad weeyaan, webiyaashii la isla yaqaano waay. Waa webiyaashii lagu sheegay suuratu Muxamed. Waa mid waa caana, mid waa biya, mid waa malab, mid waa khamro, waa kala nooc nooc. Al anhaaru waa webiyaashii macruufka ahaa ee la yaqaana ayaa jannada ku dhex yaalla. Wax loo cishqiyo loo hiloobo ayaga ah, wax loo shaqaysta ayaga ah. Lahum fiiha maa yashaa'uun. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay jannada addoomaha wanaagsan markii la geliyo, naftooda waxay doontaba waa lasoo hordhigayaa, wax alla waxay naftooda doonto. Markay adduunka joogeen awaamirtii Ilaahay bay qaateen, Ilaahay awaamirtiisay qaateen, Ilaahay Jirin, wayse sabri jireen, way sabri jireen. Oon bay haayeen, gaajo ayaa qabanaysay. Ilaahay dartiisaa oonku u haayay, Ilaahay dartiisay u oomanaayeen, Ilaahay dartiisay u gaajeysnaayeen, ayagoo biyihii haasto, cabitaankii haasto, cunitaan haasto, xaasaskoodii iyo ciday ku shahwa gutaan haasto, yaa Ilaahay dartii ooga afaysteen. Sidaa darteed abaalgudkooda sidanaa laga dhigayaa. Kadalika yajzi Illaahu lmuttaqiin. Aalada Allah subxaanahu wa tacaala jazaha dayibka ah ayuu Ilaahay ku abaalmarinayaa cidda Ilaahay ka cabsato. Qoladaa ayaga markay dhimanayaan baa la tilmaamay. Adduunka waa wax yar oo maalmo la joogayo, wax lagu waarayo ma aha. Qof walba markuu soo galay marna wuu ka baxayaa. Dadkii naga horreeyena way soo galeen, wayna ka baxeen. Annagana mar baan soo gallay, waana ka baxaynaa. Tu aan isa siinayna ma aha tan daaru dunyaa, tu aan joogayna ma aha, tu aan ku waarayna ma aha. Waa laga tegi, qasab weeyaan. Mar haddii laga tegayo, waxaa muhiim ah camalka nafta marka lagaa qaadaya aad ku dul sugan. Hadduu iimaan saxiixa iyo camal saalixi ahaa, jannadaa kuu bannaanta ah. Haddii camalkaaga uu xumaa ama iimaanba aad lahayn ama taqsiir ay jirtay, hadday taqsiir jirtana, hadday mashiicadii Ilaahay baad hoos taallaa, khatarna waad ku sugan tahay, khatarna waad ku sugan tahay oo in lagu ciqaabo yaa iyadana aad qarka u saaran tahay. Qoladaa markay malaa'igta nafta ka qaadi ayagoo tayibiina, saasuu leeyahay. Tayibiina, tayibiina waxaa laga wadaa malaa'igta arwaaxdooda qiblooni, quluubtooda waa daahir, gaalnimay daahir ka tahay, shirki iyo nifaaq, xumaan, xasad iyo xiqdi iyo wax walba ma qabaan. Tayibiina ayaa lagu tilmaamay, waa dad dahiran. Malaa'igtii baa waxay leedahay: "Salaamun calaykum." Malaa'igtaa salaamaysa, taxiya khaasa way lakum wa salaamatan min kulli aafaat. Waad isba idinka wax walbaba waad ka badbaadeen, saasay dhahayaan. Malaa'igtii baa la hadlay: "Udkhulu ljannata bimaa kuntum tacmaluun." Jannadan gala, jannada waxaad ku gelaysaan bilaash maahee, adduunka waxaad ku soo camal fasheen waay. Iimaankii saxiixa ahaa, hoggaansankii amarka Ilaahay aad u hoggaansanteen, jannada ku gala. Waa karaamaa la yidhi taa lafteed, sababtoo qofka in la dhaho waxa bilaasha lagugu siiyey waxaa ka qiimo badan baa lehay in la dhaho waxan waad mudatee, wax shaqadii aad qabatay abaalgudkeeda waa in la dhaho. Iyo in la dhaho bilaasha lagugu siiyey waxaa kasii fiican in la dhaho adaa mudatoo shaqaysatee. Qolada waxaa leeyihi: jannada bilaash idinkuguma siinine, bimaa kuntum tacmaluun. Adduunka markaad joogteen waxaad soo marteen ma garanaysaa? Dhibaatadii aad ku dulqaadanayseen ma garanaysaa? Alla kacabsigiinnii ayaad ku hesheen. Sidaasaa la hayaa. Markii nafta laga qaadana, nafta marka hore laga qaadayaba, Ilaahay wuxuu u soo dirayaa malaa'ig oo qurux badan, aad u suurad fiican oo carfaysa oo wanaagsan. Waxay ka istaagayaan meel il arag u jirto. Waxaa loo soo dirayaa malagii ruuxda qibloonaya, malakulmowt ayaa loo soo dirayaa. Madaxuu ka fariisanayaa, wuu la hadlayaa, hadal jilicsan oo qabow buu kula hadlayaa, oo raaxo leh oo dabacsan. Wuxuu leeyahay: "Naf yahay wanaagsan, waad dadaashay, waad dulqaadatay, Allaad ku xirneed, abaalgudkaagii xilligii lagu abaalmarin lahaa baa la joogaa. Meeshii lagu abaalmarin lahaa ku nasan laheedaa lagu geynayaayo, soo bax." Naftaaba tartiib soo haadaysaaba. Isla markiiba gacanta waxaa ku dhigi malaa'igtii sugaysay. Waxay wataan kafan carfi oo Jannatu Firdowsa laga keenay. Naftaa lagu duuduubaya. Ahlu samaawaadkii joogay samada idil carfay meesha ka dareemaya. Naftaa mu'minka markii saa looga qaadaba, samaawaadka oo idilaa wada carfi. Markaasay isu wada sheegayaan oo leeyihiin: caalamkii hoose maanta waxaa ka yimid naf qiimo badan oo carfiya, kaale. Waa la soo dhawaynayaa, albaabaha loo ballaqaya, albaabaha loo ballaqaya. Markaasaa malaa'igtii wadaa la weydiini oo la dhihi: "War naftan tay ahayd, yaad ka soo qaadeen?" Markaasuu dhihi: "Hebel hebel baan ka soo qaadnay." Magacii u fiicnaa magacyadiisu ku magacaabo: "Heblaaye hebel hebel gabadhii ahayd baan ka soo qaadnay, mu'minadda ahayd." Saasay leeyihiin. Saasaa loo soo dhawaynayaa meesha. Bilcagsi, kan gaalka ee naftiisa ay urayso oo markiiba ay dareemayaan malaa'igta oo albaabaha ay ka xiranayaan, leeyihiin: caalamka maanta wax xun baa ka soo socdaa caalamkii adduunyada hoose, naga xira, waxa yuuna soo gaarinin. Markii la weydiiyo malagii waday, jacfaan uri bay kusoo duuduubayaan malaa'igta waday. Malaa'igta cadaabka gacanta ku dhigi. Markaasaa la weydiini: hebel hebel hebel, magaciisii uu u necbaa, u xumaa yay ku magacaabayaan, ama heblaaye hebel hebel, tii inkaarqabtada ahayd, hebelkii inkaarqabaha ahaa yaa laga soo qaadaa la leeyahay. Albaabaha la xirayaa, albaabihii samada. Laa tufataxu lahum abwaabu samaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaar. Dul meesha cirbadda yar duleelkeeda rati ilaa uu ka galo janno ma gelayin baa la leeyahay, waa mustaxiil. Waqiila waxaa la yidhi liladiina, qolo waxaa lagu yidhi, ittaqow, cabsaday, Rabbi ka cabsaday: maadaa anzala rabbukum? Wa Rabbigiinna muxuu dejiyo? Nebi Maxamed muxuu ku dejiyey? Qaaluu, waxay dhahayaan: khayran anzala, wuxuu dejiyey, khayran ayuu dejiyey. Khayr, khayr lamida uu jirin waay macnaha ismu tafdiil. Khayr, khayr lamida uu jirin oo sarreeya ayuu Ilaahay dejiyey. Liladiina, qolo waxaa u sugnaaday, axsanuu, wanaag sameeyey, fii haadihi dunyaa, adduunyadan intay joogeen wanaag ruuxii sameeyey, xasanatun bay leeyihiin. Adduunyaday xasano ku helayaan, nasri Ilaahay bay Helayaan guul iyo gargaar bay helayaan, risqi waasacahay helayaan adduunyada dhexdeeda wey. Wala daarul aakhirati, aakhira daarteeda, khayrun khayr badan, wala nicma alla wanaag badanaa daarulmuttaqiina, dadka alla ka cabsado daartooda. Daartaa tee way? Jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisa, yadkhuluunaha gelayaan, tajrii way qulquli, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru. Tajrii faacilkeeda weeyaan, tajrii ficilka, alanhaaru waa faacilka. Tajrii way dareeri, min taxtihaa, min taxti qusuuriha wa ashjaariha, jannada geedaheeda iyo saraheeda hoostooda alanhaaru waa socon, webiyaashii la yaqaanay. Lahum waxaa u sugnaaday, fiiha jannada dhexdeeda waxaa u sugnaaday, maa yashaa'uuna, nasiib badana, wax alla waxay doonaan baa hortooda la dhigayaa. Kadalika sidaasa yajzillaahu, alla uu ku abaalmariyaa, almuttaqiina, kuwa alla ka cabsado, aladiina muttaqiintii tatawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igta ay oofsanayso, nafta ka qaadaysay, dayibiina, ayagoo wanaagsan, qalbigooda uu dahiran yahay, naftooda ay dahiran tahay, xumaan oo dhan ka dahiran. Yaquuluuna, malaa'igta waxay dhahayaan: salaamun, badbaada, calaykum, dushiina ha ahaato, udkhuluu, gala, aljannata, jannada gala, bimaa kii sababtiis ku gala, kuntum aad aheedeen, tacmaluuna, kuwa camal fale. Hal yanduruuna, may sugayaan, ilaa an taatiyahum almalaa'ikatu, malaa'igta inay u imaato mooye, ow yaatiya, inuu imaado ma ogiye, amru rabbika, Rabbigaa amarkii. Kadalika sidaasay facala aladiina kuwii sameeyey, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Wamaa dalamahum ullaahu, alla ma dulminin, walaakin yadlimuuna, way dulmiyeen, kaanuu waxay ahaayeen, yadlimuuna anfusahum, nafyaashooda kuwa dulmiyo. Fa asaabahum, waxaa asiibe, sayi'aatu maa camiluu, waxay camal faleen kiisii xumaa. Waxaaqa waxaa haleele, bihim ayaga, maa wixii baa haleele, kaanuu ay ahaayeen, yastahzi'uuna, kuwa ku dheeldheelo, ku jeesjeeso, bihi maaga. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, haddii dadkii wanaagsanaa Ilaahay ay adeeceen, rasuulka ay rumeeyeen oy raaceen, waddadii fiicneed ay mareen, dad waxaasoo dhan diidaa jira, jannadaa la ballanqaadaba aan rumaysneen, jannadiiba diiday oo cadaab doortaa jira, oo wixii xumaa loo qurxiyey oo wixii fiicnaana loo xumeeyey oo shaydaan hogaanku uu qabtay. Talow xaaladooda say noqonin? Allah wuxuu leeyay, mushrikiin baa la dhahaa, waa gaalee, wax kale ma sugayaan, inay toobad keenaan lagama sugayo, malaa'ig inay imaato unbay sugayaan. Malaa'igta goormay u imaanay? Arwaaxda marka laga qibloonayo ayagoo gaale, ruuxda marka laga qibloonayo, nafta laga qibloonayo ayagoo gaale, inay malaa'ig u imaato saa unbay sugayaan. Ow yaatiya amru rabbika waxaa laga wadaa ama cadaab deg deg aba inuu imaado, sida qowmuluud iyo ku dhacday qoom umaamtii laga warramay, cadaab deg deg aba inuu u yimaado. Ayaga kelima ahee, kuwii ka horreeyana dhaqankaasay lahaayeen. Kadalika facala aladiina min qablihim. Rasuul ma ay raac jirin, alla ma ay rumayn jirin, kitaab ma ay ku dhaqmi jirin, diin ma ay tadbiiqin jirin, ilaa ay nafta ka baxdo. Saasay kuwanna yihiin. Wamaa dalamahum Allahu, Ilaahay maa ka gardaran? Maya, Ilaahay wax ma dulmiye, ayagaa naftooda dulmiyey. Maxaa ku dhacay rabbo? Waxa ku dhacay waa kan: fa asaabahum sayi'aatu maa camiluu. Allah wuxuu leeyay saas waxaa ku dhacay waxay camalfalayeen xumaantiisii. Waxaaqa bihi maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waciidka alle markii loo sheegay ku jeesjeesi jireen, cadaab Allah imaana markii la dhahay dhihi jireen: maxaa haastaa, keen soo daa bay dhihi jireen. Kiibaa haleelay. Hal yanduruuna, may sugayaan, ilaa an taatiyahum almalaa'ikatu, malaa'ig inay u imaato mooye, ow amase ma ahee, yaatiya inuu imaado. Malaa'igta goorta imaana waa markay nafta ka qaadaysee. Ow yaatiya, ama inuu yimaado, amru rabbika, Rabbigaa amarkii oo cadaab samada looga soo dejiyo. Kadalika sidaasay facala aladiina kuwii faleen, min qablihim, ayaga ka horreeyey, dhaqankooda saasuu ahaa. Wamaa dalamnaahum, alla wuxuu leeyahay, wamaa dalamahum Ullahu, Ilaahay ma uuna dulminin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen, yadlimuuna anfusahum, naftooda kuwa dulmiyo. Fa asaabahum, waxaa asiibe, sayi'aatu maa camiluu, waxay samaynayeen adduunyada dhexdeeda ay ku samaynayeen kiisii xumaa ayaa asiibe. Waxaaqa bihim, waxaa haleele, maa wixii kaanuu ay ahaayeen, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeeso, bihi maaga. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen, ashrakuu, shariig yeeleen, low shaaa Allahu, alle hadduu doono, maa cabadnaa, ma aan caabudnayn, min duunihi, alle sokadiisa, min shayin wax, naxnu inaga, walaa aabaa'una, annaga iyo aabbayaasheenna midna, walaa xaramnaa, ma aan xarimnaa, min duunihi min shayin waxna. Kadalika sidaasay facala aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyeyna saasay yeeleen. Fahal cala arusuli, rusul dusheed ma ahaade, ila albalaaqu, gaarsiin moogiye, almubiinu, cad. Wax kale miyaa ahaade? Maya, wax kale ma ahaan weeyaan. Tanna waxaa weeyaan arrin idibdaradoodii ka mid ah. Qoladii mushrikiinta aheed wixii ay sameeyeen ee xumaa yaa waxay u daliishanayeen qadarka Alleh, oo waxay leeyihiin Ilaahay baa qadaray inaan Ilaahay qeyrkii caabudno, Ilaahay baa raadi ka eh. Hadduu raadi ka ahay wuu naga reebi lahaa, hadduu raadi ka ahay wuu naga reebi lahaa. Waana arrin khalad eh. Wixii musiibo oo dhaco waxaa la dhahaa qadar ku dhacay, laakiin waxyaalaha kale inaad dhahdo.
Qabiixi walaakin laysa yardaa bilmaxaali. Ilaahay khayrkii shar labadaba isagaa iraadeeyey, laakiin shar Ilaahay raadi kama aha. Shartaas Ilaahay iraadadiisa ku dhacde, laakiin shartaa haddana ma la dhahayo Ilaahayna looma tiirinaayo, Ilaahayna raadi kama aha. Mana dhihi kartid wax intaad samayso Ilaahay baa raadike, Ilaahay buu iga reebi lahaa, sida qoladan ay dhaheen. Wa qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, ashrakuu, shariik yeele, low shaaa Allahu, Alla hadduu dooni lahaa, maa cabadnaa, ma aan caabudneen, min duunihi, Alla sokadii, min shayin, waxna, naxnu inagan iyo walaa aabaa'unaa, aabbayaasha gaalnimada, walaa xaramnaa, ma aanan xarimneen, min duunihi min shayin, Alla sokadiisa saasoo kale waxba ma aanan xarimneen. Wuxuu Ilaahay xariminna ma aan xarimneen ee Ilaahay baa raadikee. Kadalika, sida kuwan ay yeeleena, facala aladiina min qablihim, kuwii ayaga ku horreeyena ay sameeyeen. Fahal cala rusuli ila albalaaq. Rusul korkeeda ma aha gaarsiin ma ogiin. Rususha waxaa laga rabaa gaarsiin baa laga rabaa, almubiinu ee cad, min Allahi risaala, wacala rasuuli altabliiq, wa calayna tasliim. Annagana hogaansanana laga rabaa. Wallaahi laqad bacatnaa, waan dirnay, fii kulli ummatin, ummad walbaba, rasuulan, rasuul ayaan u dirnay, an icbudullaaha, Ilaahay caabuda ayaan la dirnay, wajtanibuu, ka dheeraada, addaaquuta, daaquud ka dheeraada. Fa minhum, ummadda waxaa ka mid ahaa, man hada Allaahu, cid Alle uu hanuuniyey, wa minhum, waxaa ka mid ah, man xaqat calayhi dalaala, baadinimo cid ay ku waajibtay. Fasiiruu, socda, fi lardi, dhulka dhexdii, fanduruu, eega, fiiro weliba ictibaar leh, kayfa, sidii, kaana, ay ahayd, caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey ciribtood. In taxris, suubane, haddaad dadaasho, calaa hudaahum, hanuunkooda haddaad ku dadaasho, fa ina Allaha, Alle, laa yahdii, ma hanuuninayo, man yudilu, cid uu baadiyeeyey. Wamaa lahum, uma sugnaanin, min naasiriina, kuwa u hiiliyo. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah adduunkan hadduu la keenay, koonkan ummadda iyo dadkao dhan iyo khalqiga uu abuuray, sidaa uma gudaynina rasuul uu soo diray ummad walbaba. Haddii rasuulba aan loo soo diri lahayna, qofla lagu qaban lahaa, ka waran, dhib bay ahaan lahayd. Ilaahay naxariistiisa ka mid taha ummad walba oo horreysay Ilaahay rasuul uu u diray. Rasuulka wuxuu amray bicibaadati Illaahi wa daacatihi waxdah, Ilaahay in la caabudo, Ilaahay in la adeeco keligii, wa tarki cibaadati gayrihi min ashayaadiini waalawthaani waalamwaat, in laga tago Ilaahay qeyrkiisa wax la caabudayo oo shayaadiinta ah, awthaanta ah, dadka dhinta ee la baryaya, gayri daalika, waxyaalaha dadka ay awliye ka dhigtaan, waxyaalaha ay dadka weli ka dhigtaan, waxaasoo idil yay ka reebi jireen rususha. Dadka labay u kala baxayeen waqti walboo la joogaba: cid Ilaahay uu hanuuniyey, mursaliinta raacdo, iyo cid mucaanidiin ahoo waddada baadinimada raacdo oo ay ku waajibtay korkooda baadinimo, ay ku waajibtay korkooda. Waxaa ku waajibay baadinimo, calayhim aldalaala, xaqat calayhim aldalaala, baadinimaa ku waajibtay. Ilaahay ma waafajinin xaqii. Allah wuxuu leeyahay: socda dhulka, fiirfiiriya, indhihiina ku fiiriya, kayfa kaana ma'aalu haaulaa'i almukadibiin, dadkii rususha beeniyey ciribtooda meesha ku dambaysay, waxa ku degay oo halaag ah, si aad u cibro qaadataan. Sidaa yeela. Rasuulkaa la sabarsiinaya, waxaa la yidhi: haddaad dadaal meesha u dambaysay aad dhiibto, mushrikiin inaad hanuunisana aad rabto, waxaad ogaataa Ilaahay ma hanuuninaya cid uu baadiyeeyey. Ilaahay sokadiisana axad hanuunin karo ma laha. Cid axad hanuuninaya iyo axad u gargaarayna midna ma laha. Axad cadaabka Ilaahay ka reebay ma laha. Wallaahi, Allah ku dhaartee, laqad bacadnaa, waan dirnay, fii kulli ummatin, ummad walba dhexdeed, rasuulan, rasuul, an icbudullaha, anti mufasirada aheed waa Ilaahay caabudaa la dirnay, wajtanibuu, ka dheeraada, addaaquuta. Daaquut waxaa la dhahaa cid walba oo wax aan xaqa ahayn lagu raaco, waxaan sharci Ilaahay ahayn ciddii lagu raaco, sharciga Ilaahay ciddii lagu raaco daaquut ma aha. Sharci Ilaahay iyo xukun Ilaahay qeyrkiisa ciddii ku hogaamiso dad oo la raaca daaquut la dhahaa. Dadka ayaga ee ka dheeraada, rususha saasay dhihi jireen. Fa minhum, waxaa ka mid eh, man hada Allah, Ilaahay cid uu hanuuniyaa ummadaha ka mid ahaa. Wa minhum, ummadaha waxaa ka mid ahaa, man axad xaqat calayhi dalaala, baadinimo ay ku waajibtay. Fasiiruu, socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa socda, fanduruu, fiiriya, fiiro dalxiis ma ahee, fiiro ictibaar leh, kayfa, sidii fiiriya, kaana, ay ahayd, caaqibatu lmukadibiina, kuwii rususha beeniyey ciribtood. In taxris, nabi Allow, haddaad dadaasho, calaa hudaahum, ummadda hanuunkeeda korkeeda haddaad ku dadaasho, fa ina Allaha, Alle, laa yahdii, ma hanuuniyo, man yudilu, cidda uu baadiyaynayo. Wamaa lahum, uma sugnaanin, min naasiriina, kuwa u hiiliyo. Wa aqsamuu, mushrikiin way dhaarteen, billaahi, Allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartood meesha u dambaysay, laa yabcatu Allaahu man yamuutu, saasay ku dhaarteen, Ilaahay ma soo saarayo cid dhimate. Balaa, wuu soo saari. Wacdan wacadallaahu, Alle uu ballanqaaday, wacdan, ballanqaad, xaqan, dhab ah, calayhi, korkiisa uu isku waajibiyey. Walaakina aktara Inuu ogaado aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, annahum ayaga kaanuu inay ahaayeen kaadibiina, kuwa beenaalayaal ah. Innamaa qowlunaa, qowlkeenna, lishayin aan ugu qowlayno, lishayin liiijaadi shayin, shay ahaysiintiisa aan ugu qowlayno, idaa aradnaa, markaan doonno, hu shayga, an naquula, waa inaan idhaahno, lahu shayga kun ahaw, fayakuunu, deedna wuu iska ahaanayaa shaygii. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay mushrikiintu way dhaarteen, dhaar meesha ugu dambaysay ku dhaarteen, waxayna ku dhaarteen cid dhimatee oo baaliyowday oo burburtee lama soo noolaynayo, lama xisaabayo, lama horgeynayo, Ilaahayna uu soo bixinayo. Allah wuxuu leeyahay balaa, balaa nafyigaa ida loo isticmaalaa. Allah wuxuu leeyahay iska daayay inaan la soo bixinaynine, waa la soo bixini. Weliba in la soo bixinayo waa ballan Ilaahay uu isku waajibiyey, asaga isku waajibiyey Allah. Laakiin dadka intooda badan umaba diyaar garaysna. Qabri in la gelinayo ma oga, in la xisaabin doono dadka badankooda ma oga, in la xisaabin doono keligood Ilaahay loo joojin doono ma oga, waxay camalfalayeen inuu abaalmarin doono ma oga. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilahay qur-aankiisa saasuu ku leeyahay. In badan dadku waabay moogan yihiin arrinka. Ilaahay muxuu u soo bixinayaa dadka? Wuxuu u soo bixinayaa inuu u caddeeyo waxay isku khilaafsanaayeen. Adduunka markii la joogo laba qeybaa la ahaa: qayb mu'miniin oo la taagneed arrinka, geeri baa xaqa oo imaani doontaa, waan dhimanaynaa, waana la dili doonaa, waana la soo noolayn doonaa, waana la xisaabin doonaa, Ilaahana la horkeeni doonaa, jid siraad la dhahaan maraynaa, sidaa kuwa lahaa iyo kuwa le war waxaa wax jira meehee meel fadhiista. Hadda markii aakharo la tago, Ilaahay markuu arrintan sameeyo wixii uu caddaynayaa wixii isku khilaafsanaa. Qoladii gaalada ah maxay ogaanayeen? Annahum kaanuu kaadibiin. Ayaga ku dhaaranayeenee lahaa laa yabcatullahu man yamuutu, markay arkaan in la soo bixiyey, Allah subxaana wa tacaala wuxuu caddeeyey waxay isku khilaafsanaayeen. Allah awooddiisu caddaynayaa, wuxuu leeyahay nimanka waxay malaynayaan soo noolaynta dhib inaan la marayo. Annaga shay markaan doono inaan ehaysiino, Allah wuxuu leeyahay kun un baan dhahaynaa, fayakuunu, shaykuu iska ahaana. Maxay nalata soo noolayn? Wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, Allay ku dhaarteen gaalada, jahda aymaanihim, dhaartoodii afkeeda u dambeysay. Dhaarahoodana saddex darajo ay ahaayeen mushrikiin. Shayga shay iska sahlan oo aad u fudud hadduu yahay, aabbayaashood iyo waxaasay ku dhaaran jireen, xayaatii oo abuurka waxaasay ku dhaaran jireen. Amaa laakiin hadduu shayga yar culus yahayna, asnaam bay ku dhaaran jireen, billaata walcuza saasay dhihi jireen. Haddii arrin adag ay taho intaa kasii weynna, Ilaahay bay ku dhaaran jireen. Wa aqsamuu billaahi, hadda Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, waa dhaartooda meel kasii sarraysa male, dhaartooda u dambaysa weeyaan. Maxay ku dhaarteen? Laa yabcatu llaahu man yamuut. Dhiirana nimankii waxay leeyihiin Ilaahay cidna ma soo saari doono. Balaa aa loo adeegsaday, Ilaahay wuu soo saaray. Wacdan, wacdallaahu, Alla wuu ballanqaaday, wacdan, ballanqaad, xaqan, dhab ah, calayhi, korkiisu uu isku waajibiyey. Walaakina akthara annaasi, dadka badankood, laa yaclamuuna, ma oga. Liyubayina waxaad ku tacalluujinaysaa, Ilaahay wuxuu soo bixinayaa liyubayina lahum, inuu u caddeeyo, alladii arrinkii yakhtalifuuna fiihi, dhexdiisa ay isku khilaafsanaayeen, fiihi ladii ay isku khilaafsanaayeen. Waliyaclama, inuu ogaado, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, annahum ayaga kaanuu inay ahaayeen kaadibiina, beenaalayaal, qorahdoodii ahayd Ilaahay waxba ma soo bixinaya inay beentood ahayd inay ogaadaan. Innamaa qowlunaa, qowlkeenna, lishayin liiijaadi shayin aan ugu qowlayno, idaa aradnaa, markaan doonno, hu shayga, an naquula, waa inaan idhaahno, lahu shayga kun ahaw, fayakuunu, shaygii wuu ahaanayaa. Waaladiina haajaruu, akhyaarta hijrootay, fillaahi, Ilaahay dartii, min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey ka gadaal, lanubawi'annahum, waan dejinaynaa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, wanaag, wala ajru laakhirati, aakhara ajirkeeda, akbar, weyn, low kaanuu yaclamuuna, hadday garan lahayn kuwa ka hadheen hijrada. Aladiina sabaruu, kuwii sabra weeyaan, wa calaa rabbihim, rabbigooda korkii yatawakkaluuna, tala saaranay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ammaanayaa muhaajiriin. Ammaan markii mu'miniin lagu sheegana saxaabada ugu horeysa, saxaabadii rasuulka ee la dhibay, ee hijrootay, diintooda la carartay, dar Ilaahay u baxday, saaxiibahooday ka tageen, xaasaskoodii bay ka tageen, xoolahoodii bay ka tageen, ehelkoodii bay ka tageen, waddankoodii bay ka tageen. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay min bacdi maa dulimuu, markay fadhini waayeen, markay joogi waayeen, markii la ugaarsaday, markii la raaraadsaday, markii guryaha lagala baxay, maxay sameeyeen? Lanubawi'annahum fi dunyaa xasana, adduunyada saadaa laga dhigay, sayidyaal baa laga dhigay. Ragga ayaga ahaa dunida ayagaa ka telinaya. Markii dambe raggii la ceyrceyrsanaya, raggii xabasho tagay, raggii mar walba meel tegay, raggaa markii dambe waxay noqdeen dunida iyo caalamka kuwa ka taliyay noqdeen. Wala ajrul aakhirati akbar, weliba haddana aakhara midda ugu dambayso taas waabay sahlantaa yaa sii weyn. Markaasaa Sayid Cumar radia Allahu canhu wa ardaa markuu qaybta qaybinayo, nin muhaajira markuu soo toosa wuxuu dhihi jiray: Ilaahay adduunyada uu kugu siiyey, tii aakharana way kuu dhimantao tanka sii weyneede. Markuu qaybinayo ayuu sidaa dhihi jiray. Waa la sii tilmaamay aladiina sabaruu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Muhaajiriinta fii sabiilillah ku hijrooday waa qolada sabre, awaamirtii Ilaahay bay ku sabreen, nawaahidii bay ka sabreen, aqdaartii Ilaahay, waxaasoo idin qoladaa maxay muteen marka? Mansiladan cadiimada ah. Tawakul bay haysteen, yaqiin bay haysteen, darajadoodaa sarraysay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay sabr iyo tawakul, labadaasna waa laba muhiima. Waladiina haajaruu, qof walba oo diintiisa la baxsan waayo oo diintiisa siduu rabo uu dhaqmi waayo, inuu hijroodo waajib ay ku tahay oo uu ka tago waddanka oo meel diintiisa xor uu noqonaayo uu aado. Annaga laakiin cagsigaan samaynaayo, annagoo meel xor ay haysano yaa gaalo iyo cabiidkeeda aan aadnaan u dhoofnaa. Waladiina haajaruu, kuwii hijrooday, fillaahi, Ilaahay dartii u hijrooday, min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey ka gadaal, lanubawi'annahum, waan dejinaynaa, fi dunyaa mubawa'atan xasana, mubawa'a meel la dego wanaagsan, wala ajru aakhirati, aakhara daarteeda akbar weyn, low kaanuu yaclamuuna, dadka ka hare hadday ogaan lahaayeen hijrada. Aladiina sabaruu, kuwii sabray, haaulaa'i almuhaajiriin aladiina qoladii wey sabaruu sabray, wa calaa rabbihim, rabbigooda korkii, yatawakkaluuna, tala saaranay. Wamaa arsalnaa, ma aan dirin, min qablika, suubane horta, ilaa rijaalan, rag moogiye, nuuxii ilayhim, aan u waxyoonayne. Fas'aluu, weydiiya, ahla dikri, cilmiga dad kale, in kuntum laa taclamuun, idinka haddaadan garanaynin, bilbayinaati iyo wazuburi, bayinaat iyo kutub haddaadan garanaynin. Waanzalnaa, waan dejinay, ilayka, suubane, addikra, qur'aan, litubayina, inaad u caddayso, linnaasi, dadka, maa nuzila ilayhim, waxa loo dejiyey, walacallahum yatafakkaruuna, in ay fikiraan. Wamaa arsalnaa, aayaddani waxay jawaab u tahay qoladii mushrikiintaada nabiga uu la joogaa. Waxay dhaheen Ilaahay bini aadam ma soo diro, muxuu diraa? Malaa'iguu soo diraa. Ee maxay hadduu rasuul soo diraa, muxuu rasuul ooga soo dhigi waa malaa'ig? Ee maxaa bini aadam loo soo diray annagoo kale? Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu leeyahay rasuul la diro Nabi Maxamed uma horreynin, bal uu u dambeeyaba. Hortii waxaan diri jirnay rag, rag weeye, asagana bini aadam weeye, bini aadamnimadii iyo raganimadii intiba wuu la wadaagaa, waxyigiina wuu la wadaagaa. Nuuxii ilayhim, dadkaan diraya waxyi baan siinaynay, isagana waa loo waxyooday. Idinka cilmi ma lihidiinoo mushrikiin baa iska tihiine, dadka ehlu kitaabka ahaa weydiiya. Haddii la weydiiyo rusushii horoo naloo soo diri jiray malaa'igay ahayd, af ay ku dhahaan ma qabaan. Malaa'igaa naloo soo diri jiray ehlu kitaab ma dhihi karaa? Ee maxay dhahayaan? Dhammaantooda bini aadana naloo soo diri jiray, Nabi Yuusufaa nabi noo ahaa, Yacquubaa noo ahaa, Isxaaqaa noo ahaa, hebelaa noo ahaa, saasay dhahayaan. Allah wuxuu leeyahay fas'aluu ahla dikri, dadka cilmiga u saaxiibka. Hadda waxaa loo jeeday aayadda waa caam, laakiin waxaa loo jeeday ehlu kitaabka weydiiya iyo dadka hor kitaabka loo siiyey. Aayaddan waxay ammaan u tahay dadka cilmiga leh, ehlu cilmiga, mar walbana inay sarreeyaan ay Ilaahay Qur-aanka ku sheegaa. Wax walba in ayaga looga dambeeyo oo la weydiiyo weeyaan. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, haddaad garanaynin. Haddaad waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka aan waxba garanaynin ee macnaha ahaani karin mujtahid oo wax la soo bixi karin, muqallid inuu ahaani karo. Aayadday u daliishadaan weeye oo uu dadka un intuu wax weydiiyo uu dhaqmi karo. Culummo Allah iseen yeelaa, waxan sidaa yeelay u fatwoonaya, bes saa inuu qaato sidaa weeyaan. Bilbayinaati wazuburi waanzalnaa ilayka dikra, Nabi Maxamedow kitaabaan kugu soo dejinay. Dikri Qur-aanka magacyadiisa ka mid yahay, innaa naxnu nazalna dikraan soo marnay. Maa nuzila ilayhim, dadka inaad u caddayso wixii lagu soo dejiyey oo sunnada ayaa caddayn. Sunnadana kitaabka markay caddaynayso saddex ay noqotaa. Midda koowaad waxaa weeyaan inay tahay Qur'aanka mid maaragtaaye caddaynayso, ama xukunka Qur'aanka mid adkayni iyo mid caddayni iyo mid muqaayir ah. Saddexdaas u kala baxdaa. Mid xukunkii kitaabka, xukunkii Qur'aanka ayay caddaynaysaa sunnada, marna xukunkii Qur'aanka uu sheegay ta'kiidinaysaa, marna way ka bedelan taho iyadaa sharci madax bannaana. Saddexdaa nooc mid ay tahaba waxaa loogu talagalay in la caddeeyo. Mubayin markay taho way badan tahay. Salaada tukada, aqiimu salaada, Qur-aanka ka cabire sida loo tukanayo sunnada caddaysay. Duhur afar ragca inuu yahay, casar afar inuu yahay, maqrib inuu saddex yahay, sida yaa cadday? Sunnada caddaysa. Wamaa arsalnaa, ma aan dirin, min qablika, horta, ilaa rijaalan, rag moogiye, nuuxii ilayhim, aan u waxyoonnay. Fas'aluu, weydiiya, ahla dikri, dadka cilmiga la weydiiya, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuun, kuwa aan wax garanaynin. Qofka jahliga ah, jahliga cudurkiisa, cudurka ah daawada looga baxo waa su'aal. Waa haddaad wax garanaynin waa inaad wax weydiiso. Alaa sa'aluu, may weydiiyaan haddayna garanaynin. Bilbayinaati waxaad ku tacallujin kartaa, bilbayinaati baan rususha la dirnay iyo wazuburi, kutub, saa waad dhihi kartaa.
Iyo sidii hadday aan marnay, labada icraab way ku bannaan yihiin. In kuntum, haddaad tihiin, laa taclamuuna, kuwa aan garanaynin, bilbayinaati aan garanaynin iyo wazuburi aan garanaynin, kutub midna aan garanaynin, labadaba midkaad rabtaad marin kartaa. Waanzalnaa, waan dejinay, ilayka, Nabi Maxamedow, ilayka, xaggaaga, addikra, Qur'aan, litubayina, inaad caddayso, linnaasi, dadka, maa nuzila ilayhim, wax ayaga loo dejiyey, walacallahum, si ay yatafakkaruuna, u fikiraan. Afa amina aladiina, qoladiinma waxay ka aamin noqdeen, makaru sayi'aati, camilu sayi'aati, xumaanta samaynaya, an yaksifa Allaahu, Allah inuu la gooyo, bihim, ayaga, alarda, dhul, aw ya'tiyahum, inuu u yimaado, alcadaabu, miyay ka aamin noqdeen, min xaytu, meel uu ooga imaado, laa yashcuruuna, ay dareemaynin, aw ya'khudahum, inuu qabto, fii taqallubihim, gedgadoonkooda dhexdii, famaa hum, mana ay ahaanin, bimucjiziina, kuwa fakari, aw ya'khudahum, inuu qabto, calaa takhawufin, cabsi dusheed ama nusqaan korkeed, fa ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, mid u turo, raxiimu, naxariisto. Haddii lasoo sheegay dadkii wanaagsanaa oo la dhahay weydiiya ee dadka ehlucilmiga ah, dadkaa weydiiya, waxay idiin sheegaanna raaca. Dad waxaa jira waxaaba aan u jeedinba, aaban u jeedinba inay wax bartaan, maxaa lagu samaynayaa? Allah wuxuu leeyahy, qoladan waxay ka aamin noqdeen sayi'aadka samaynayo Ilaahay inuu dhulka la gooyo sida Qaaruun dhulka looga gooyo kale, ama ma ahee meelay ka filayninba cadaab inuu ooga imaado, miyayna qoladaasi ay ka aamin noqdeen? Ama ma ahee ayagoo gadgadoomaya inuu Ilaahay qabto, mana fakari karaan, Ilaahay cadaabkiisa kama fakari karaan. Oo yaaqudahum, inuu qabto miyay ka aamin noqdeen, calaa takhawufin, laba macnay leh yaa lagu fasiraa, calaa takhawufin, cabsi korkeed oo qax iyo dhibaato iyo amni xumo ay ku jiraan, sidaa inuu Ilaahay ku qabto oo musiibooyinka ku dhici ay ka cabsanayaan, ama ma ahee calaa takhawufin, nuqsaan, owlaadoodii la nusqaaminayo, maalkoodii la nusqaaminayo, tarankoodii la nusqaaminayo. Wagta fa ina rabbakum la ra'uufun raxiim. Arrintaa way dhici lahayd, abaalkoodana wuu ahaaye, Rabbi baa addoomihiisa u turaa, u naxariistaa. Afa amina, ma wuxuu ka aamin noqday, aladiina, kuwa, makaru sayi'aati, camilu sayi'aati aad ka dhigaysaa, camilu makaradana marka asayi'aatina mafcuul ay u qaadan, an yaksifa Allaahu, Alla inuu la gooyo, bihim, ayaga, alarda, dhul, aw yaatiyahum alcadaabu, cadaab inuu u imaado miyay ka aamin noqdeen, min xaytu, meel uu ooga imaado, laa yashkuruuna, ay dareemaynin, ow ya'khudahum, Ilaahay inuu qabto miyay ka aamin noqdeen, fii taqallubihim, gadgadoonkooda ganacsiga iyo arrimaha iyo damaashaadka ay u socdaan dhexdeeda uu ku qabto, wamaa hum, ayagiina ma ahaanin, bimucjiziina, kuwa fakari. Ow Alle inuu qabto miyay aamin ka noqdeen, calaa takhawufin, cabsi dusheed ama nuqsaan korkeed, fa ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, mid turoo, raxiimu, naxariisto. Awalam yarow, miyay eegaynin ay arkaynin, ilaa maa khalaqa Allaahu, Alla waxa uu abuuray oo min shayin, wax ah, yatafaya'u, uu gadgadoomi, dilaaluhu, harkii, canilyamiini, midig, iyo washamaa'ili, bidax, sujadan lilah, sujuud Ilaahay uu sujuudsan yahay uu gadgadoomi, wahum, ayaga, daakhiluuna, kuwa Ilaahay uu khushuuci weye. Wayasjudu lilaahi, Alla keligii waxaa u sujuudaa, maa uunka, fi samaawaati, cirarka ku sugan, wamaa fi lardi, dhulalka waxa ku sugan, min daabatin, uu socod ah, wax dhulka ku kor socdo, waalmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa Ilaahay u sujuudi, wahum, malaa'igta, laa yastakbiruuna, isma kibrinaayeen, yakhaafuuna, malaa'ig way cabsanaayeen, rabbahum, rabbigooday ka cabsanaayeen, min fawqihim, xaal uu kaga sugan yahay korkood, wayacmaluuna wayafcaluuna, waxay samaynayeen, maa yu'maruuna, wixii la amray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qoladan awaamirta Ilaahay hadday qaadan waaysa bini aadamka ee ay kibreen oo ay qooqeen oo Ilaahay ay ka xarig goosteen, Ilaahay makhluuqiisa faraha badan oo adeecsan fiiriya, yacqil iyo maa laa yacqil bale, wax badan oo Ilaahay uu abuuray. Hoos baa Ilaahay u adeecaya, wax kale iska daaya. Hooska markay qoraxda inta soo baxdana intuu aadaya, dhinacan markay martana intuu aadaya. Yatafaya'u dilaaluhu, harkii baa gadgadoomaya. Gadgadoonka uu gadgadoomaya waa sujuudba, sujadan lilah, wahum daakhiluun. Waxaa makhluuq oo idil Ilaahay bay u sujuudsan yihiin, Ilaahay bay u khaduucsan yihiin. Geedaha ka mid eh, buraha ka mid eh, qoraxda ka mid eh, dayaxa ka mid eh, waxaasoo dhan Ilaahay bay u khaduucayaan. Marka way tasbiixsanayaan, ma garanayno annaga, ma fahmayno siday u tasbiixsanayaan. Way tukanayaan, way sujuudayaan, ma garanayno annaga siday ugu sujuudayaan. Ilaahay wax allaale wixii makhluuqiisa oo samada ku sugan oo dhan baa u sujuudaa, dhulka waxa ku sugan oo dhan oo daabo socotaa u sujuudaa, malaa'igta gaar ahaan way u sujuudaa. Malaa'igta weli waxay dheer yihiin laa yastakbiruun, ayaga maba iskibriyaanba. Yakhaafuuna rabbahum, malaa'igta waxay ka cabsanayaan Allah, Ilaahay bay malaa'igta ka cabsani. Korkoodu ku sugan yahayna Ilaahay wuu ka sarreeyaa, wuu ka sarreeyaa. Maxaa laga wadaa? Bidaati buu ooga sarreeyaa Ilaahay, walqahri wa kamaali sifaat, intaba Ilaahay wuu ooga sarreeyaa. Daata ahaan Ilaahay makhluuqiisa wuu ka dhex baxsan yahay, Ilaahay makhluuqiisa ma dhex joogo, wuu ka sarreeyaa Ilaahay makhluuqiisa. Asagaa sheegtay carshiguu ka sara maray Allah subxaanahu wa tacaala. Ama bedel adi ama daa ama qof waxa kuu sheego ama si kale u qaado, waxaa weeyaan Ilaahay makhluuqiisa wuu ka sarreeyaa.
Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Yaalle malaa'igta oo halkaa joogta carshiga, Ilaahay wuu ka sii sarreeyaa, makhluuqiisa wuu ka dhex baxsan yahay. Wayafcaluuna maa yu'maruun, daata ahaan buu Ilaahay oga sarreeyaa, wuxuu oga sarreeyaa qahri iyo amarkiisa, sifaadkiisa dhammaystiran buu oga sarreeyaa. Waxaasoo idil aayaddan waxay daliil u tahay ihbaatu sifati alculuwi waalfawqiya lilaahi calaa jamiici khalqihi. Ilaahay waxaa u sugaysaa sifatu alculuw, sarray, fawqiya, sarray Ilaahay iyo inuu wax walba ka koreeyo khalqigiisoo dhan, kamaa yaliiqu bijalaalihi wa kamaalihi, waa si Ilaahay u cunanto. Sidaa u daa, waxba kale ha ku fasirin. Awalam yarow, miyay eegaynin, ilaa maa khalaqa Allaahu, Alla wuxuu abuuray, min shayin wax ah, yatafayacu inuu gadgadoomi, dilaaluhu harkii, cani ilyamiini, xagga midig, iyo washamaa'ili, bidax, sujadan lilah, isagoo Ilaahay u sujuudsan hooska. Wahum ayaga makhluuqaas oo dhan daakhiluuna, Ilaahay bay u khuduucayaan. Wayasjudu lilaahi, Alle keligii waxaa u sujuudaa, maa makhluuqa, fi samaawaati, cirarka ku sugan, wamaa fi lardi, makhluuqa dhulalka ku sugan, min daabatin, nafley dhul socota ah. Waalmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa ka mida waxa sujuudi. Wahum malaa'igta laa yastakbiruuna, isma kibrinayaan. Yakhaafuuna, way cabsanayaan malaa'igta, rabbahum, rabbigooday ka cabsanayaan, min fawqihim, xaal uu ku sugan yahay korkooda. Wayafcaluuna, waxay samaynayaan